Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, muuqaalkan maanta idiin wado dukaankuu ka bilaabana, guriguuna ku dhamaana insha Allah, waa ka faa'iideysanaysaan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhees kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waan ku mahadsantihiin sida muuqaaladeeda usoo daawanaysaan ama ay igu like garaynaysaa, idinkaga mahadcelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo, dukaanka waa Sawa Mall, first floorgu ku yaala, F7. Markaa jaamka timaado waxaan kasoo horjeednaa Shariifka. Waxaad u baahantaa, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarka aan hoos kuugu qorayo. Qofki joogo ayaad weydiin kartaa wax walba u baahantaa, waa laguu soo delivery gareyna. Haddii kalena si toosa u imo insha Allah dukaanka. Aad baa u mahadsan tahay. Meel walba oo naga daawanaysana deliveryga waa u dirnaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada insha Allah. Deliveryga waa idin soo gaarsiineynaa, meel walbaa joogto waa soo dalban kartaa alaabta. Maahan micnaheeda inaa ani ilaa iyo Yurub free alaab kusoo diraya deliveryga. Dad baa si qaldan u fahmooy. Cargogaaga adaa iska bixinaysid, ma fahantay? Ani alaabta kuusoo diraa. Dad badanoo waxaa arkaya dhahaayo, say wax u jiraan, deliveryga soo free ma ilaa Yurub ma alaab free ku geynaa, see camal, nabad ma jirto. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa rabaa maanta inaa idinla wadaago, haddii aa haysato timo qaleel ah oo haddaa qoyso xataa aan qoyeynin, saliid kasta ku shub sideeda soo taagan, haddii aa haysato maanta adiga iskale fiidiyowgan aduu ku quseeyaa. Soo nafaqooyinka oo mar walba aan saaluunka aan ku sameeyo, dadku waxay aada uga cawdaan, waxay dhan ma soo gaarno Shukri, anaga maalin walba saaluunka waxaan u baahannahay nafaqo oo wiigi gurigeena aan ku isticmaalno iyo shampoo condition fiican nala soo wadaag, ma fahanteen? Marka muuqaalkaasaa maanta idiin wada asxaabtida qaaliga ee waxaana jeclaan lahaa inaa meel dheer gaarsiisaan insha Allah. Suuqana waxaa waaye buuqaa ka jiro, buuqana ka raali ahaada insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan muuqaalkan uu noqon doono mid ku anfaco. Muuqaalkan wuxuu ku dhammaan doonaa guriga, muuqaalkan wuxuu ku dhammaan doonaa guriga. So waxaan rabaa insha Allah qaabka isticmaalkane inaan idinkugu daro, okay? Marka insha Allah soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Samboor ayuu kacsan umaleyna maanta sanka ay cuncunooyo. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah, YouTube-kana subscribe noo saara insha Allah. Aad u mahadsantihiin. 600 u soconaa, na gaarsiiya. Dee Soomaali haddee kacdo qofkaama reebi kartee, bal kaca oo hurdada ka kaca oo dhiig isgeliya oo naf isgeliya oo isjafjafa oo boorka iska jafa, reer Masala aawe, oo isa soo xasuusiya wax wax yaa kaca, hurdada ka kaca. So asxaabteeda qaaliga ah, marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay shampoo condition oo dry skin, dry hair eh iyo normal hair labadaba isticmaali karaan, timaha qaleelka iyo timaha normalka isticmaali karaan. Okay, waatana shaambada iyo conditiontaba sidaasay u eg tahay. Hadda aa ujeediin, saasay u eg tahay, saasay u eg tahay. Waana 1 liitar waaye, ma fahanteen? Familka dhan, hooyada, gabdhaheeda, odaga, kulli dadka dhan isticmaali karaan. Okay, waa 1 liter waaye. Discountina idinkugu jirta, qiimo dhimisa idin sameeyey ilaa 10-ka bisha insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda qaaliga ah, aad baa u mahadsantihiin. Maadaama aan mar hore maqnaa oo dadka TikTok le discount u sameyn jiray, xitaagiyin anaga TikTok ma tagno asxaabteeda, TikTokna ma isticmaalno, YouTube waa joognaa. So marka waxaan jeclaystay inaa insha Allah before aanba TikTok aan discountiga geyna inaa idinka idin sameeyo insha Allah marka ugu horeyso oo discount idin geliyo reer YouTube dadka iga daawanaya. Aad u mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Soo shaambadii conditionta waa tanaa, waa hal hal liitar waaye, waa 1 liter waaye, sorry, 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 hal hal liitar waaye, familka dhan waaye. Waa kaasa, waxay ka sameysan tahay shea butter iyo argan iyo castor oil iyo waxyaabo kaleeto oo lagu daray insha Allah. Soo dhawaada, oo loogu talagalay timaha inay qaleelka ka saaraan, dry skin ka haysto. Okay, shaambada in conditionta markaa kusoo dhaqdo waa kaasa, nafaqada u baahan tahay. Marka shaambadii conditionta maxaa ka horeeyo? Waxaa ka horeeyo hair maskigan, hair maskigaasaa ka horeeyo. Hair maskigaas sida hair maskiyada caadiga loo isticmaalo wuu ka duwan yahay, waxaana iska leh shaambadii conditiontaanu la socdaa. Okay, so hair maskiga waa marka guriga idinkugu dhamaystira isticmaalkiisa, inaa ila fahantaana rajeynaa. So kan diba u dhiganeynaa, laakiin waxa ugu horeeya oo madaxa aa marinayso before aa dhaqin waa asaga. Madaxa intaada dhaqin asaga marinay. Markaa ku joogto guriga, qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha lagu daro oo gurigaaga aa ka heli kartid rabaa inaa kula wadaago. Maski oo dry eh, haddana timahaago dry keliya ha marinin. Asaga wuxuu kaa caawinaya timaha inay kuu bataan kuuna dheeraadaan, taagtaagii aflaaqanana uu kaa saaro, uu kaa caawinaya. Maskigan waa mix jepeya ku jiro, inaba caadi ma aha maskigan. Haddii aad maxaa la 15-kii beri hal mar marsato ama wiiga ah hal mar marsato.
Waa haysaa, hadeynin waaye. Okay, so timaha dhanna way kuu badanayaan haddii madaxa dadka ka banbanaan aad tahay oo spaceka heeseysto, timaha ay ka kala sisikadaan aad tahay, aan haysanin fool shareerka oo timahooda sisikadaan aad tahay oo timaha badan u baahan. Anaga deriskaaba loo wacaa marka la sameynayo, timahena waa xabad weyn waa. Okay, so timaha khafiifka ah haddaa haysatid oo timaha kala sisikada haddaa haysatid oo dryga ah haddaa haysatid oo fool shareerkii uu kaa sii sikanaya aad dareemaysid, waxaa u baahan tahay maskigan gurigaaga ku sameysanaysaa. So marka maskiga sida loo sameeyo muuqaalka qaybta dambe a ku ogaaneysaan. Xaafadda aadeyna dukaanka marka la xiro. Okay, xagga ku dhamaystiraya. Tan xagga noo dhig. Marka nafaqada u imaaneynaa. Nafaqada dryga, taagtaaga, damageka ayay kaa saareysaa. Waxa oo timaha markaa isku xirto kasoo baxbaxa markanuu soo taagtaagmo iyo qaleelkay kaa saareysaa. Gudaheedana sidaan uu egyahay. Iyada lama rabo marka mar walba inaa marsato. Mar walba waxaa si toos ah u use gareyn kartaa oo isticmaali kartaa shaambada iyo conditionta. Waad use gareynaysaa maalin walba daarta ku dhaqi kartaa. Nafaqada marka waxaa la rabaa inaa isticmaasho wiigi hal mar, 15-ka beri hal mar, bishii laba jeer haddaa awoodo, ama bishii saddex jeer. Okay, so waa kaasaa, 20 minute ku daynaysaa. Nafaqadan caadi ma aha, waa nafaqa ah inaba caadi. Iyada dhan waa kaasa, subag subaga ka koreeyo. Saasay tahayne ah haddana subag kale lagu sii daraa ama saliid kale ku darsanaysaa. Laakiin iyada shaamba ma ka dambeynayso, biyilay ka dambeynaya, biyaa ku raacinaysaa. Buuqa iyo qayladan raali ahaadaya, dukaanaa joognaa, nugu qaata. Iyada waxba kama dambeynayaan. Hadalka si fiican u dhageysta. Iyada markaa ku dhaqdo waxba kama dambeynayaan. Maskiga soo marine, shaambadii conditionta kusoo dhaqe, iyadaa marinaysaa, waa ka raacinaysaa. So iyada bishii saddex jeeraa marsan kartaa ama laba jeer. Naagtan gurigaagaa dhiganay. Waa asxaabtii aan uga faa'iideynaya ila socdo oo dhahay maalin ma awoodno, ilmo yaryaraa haysanaa, ma kasoo tegi karno guriga, ma imaan karno, Shukriye aa uga faa'iideynaya. So marka maskiga marsane waa idinkugu celinaa. Marka maskiga ka dhaqdo, conditionta aa haddana ku raacsan kartaa mar labaad adoon kan isticmaaleynin. Kan saa kuu sheega wiigi saddex jeer waa conditionka, laakiin mar walbaa isticmaali kartaa. So kanna waxaa sameynaysaa wiigi hal mar ama 15-ka beri hal mar. So marka labadan waa isku aadin kartaa. Waxaa iskugu aadin kartaa maadaama wiigi hal mar yahay ama 15-ka beri hal mar yahay, kanna oo sidoo kale uu yahay. So kan markaa iska dhaqdo aa haddana kan madaxa marina, waana ku joogay. Haddaa heli kartid kuleel, kuleelkaa la gelay. Haddaada heli karin, koofida qaado, koofida la gasho gurigaaga dhexdiisa, kuleelka la isticmaal. Okay, marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan shaambadii conditiontana aad mar walba madaxa inaad dhaqda aa u baahan tahay haddii aa xaas tahay. Soo daily aad isticmaaleysaa, timaha qaleelka dhan ay kaa saareysaa, saliid fiicanna waa ku siinaya oo herbal ah oo waxba carafa ama waxba barafuuna aan lahayn, qaleelkana kaa qaadayso. Oo madaxa markii aa marsato week kadib xataa haddaasaan tiraahdo saliidda ay kugu jirayso, oo saliidaha bido oo gaaska aanan ahayn, iyadana waa kaa caawinaya insha Allah haddaa ii timaado. Laakiin team dry skin waa kaasa, shaambadiina iyo nafaqadiina iyo hair maskigiina meeshaasaa ku haysataan. Okay, waxaa noo soo haray team damage. Muuqaala kasoo sameyn doona insha Allah oo hair damage-ka haysto oo timaha ka jajabaan, timaha ka sii siibmaan, oo marka afka aflaaqada laga jaro haddana isla marka ay sii dildilaacayso. Muuqaal kale kasoo sameynaya insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad la socoto muuqaalkanne. Hadda xaafadda aadeynaa, kanaan kusoo dhamaystireynaa sida loo isticmaalo ama loo diyaariyo. Saa u diyaarsan lahayd aan kugu soo diyaarinaa. Waa isla haynaa, soo maaha? Ani waa ii yaalaa gurigu, ii yaalaa, waa marsadaa, moogtahay. Marka kaas guriga yaalaa idinsoo duuba oo furan, marka xaggaa ku dhamaystiranayna. Okay, so marka insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like garee, share garee, asxaabtiina kale la wadaag. Waxaa idin leeyahay makaxeey, guriga aadaynaa insha Allah. Soo dhawaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, markii aan imaanay xaafadii waxaan sameysanaynaa maskigeena. Maskiga haddaa ka ilaalisa dryga, timahaaga way kuu bixinayaan, taagtaaga, damageka, waxa dhan way kaa saarayaan, qaleelka waa kaa baxaya. Laakiin maski dry laguma marsado, asxaabteeda qaaliga. Maskigana waxyaabo badan, geedo badan oo laysku dardaray ayaa laga hagaajiyo, chepia ku jiro, wax walbaa ku jiro. So marka insha Allah maskigiyaa rabaa inaan diyaarino insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa muuqaal aad wax badan ka faa'iidi doontaan, aad dhihi doontaan Shukridii aan ka seynay oo waagii noo faa'iideyn jirtay ayaa noo soo laabatay kaa dhihi laheedeen waa insha Allah. Makiinada u baahan tahay inaad soo qaadatid, because maskiyada qaar markii la marsanaya, saa wada ogtihiin, timaha dhan qashin qashin iyo waxbaa kaasoo galgalayo. Laakiin maskiga markaa shiido, waxaan ku dhahay kal iyo laab, hadhow markay qalashidaa ku dhaha madaxi qashinba makaala, wax yarihiisoo jajabkan way kaa baxayaan. So marka insha Allah waxaa soo qaatay afakaadho yar oo waxaan ku dhahay hal jab ah, jeex eh, micnaha jeex waa fahanteen soo maa? Jeexaasaa kusoo ridayaa. Wax walba oo ku daraya insha Allah ila socdo. Afakaadhadaasaan kusoo daray hadda, qolofta iiga dhex dhacday, soo qolofta kasoo bixinaa. Marka Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaad timo dry haysato, way dhaqaaqi la-yihiin, waxaa waaye waa dhaqaajinaysaa, adaa dhaqaajinaya, ma fahantay? Maskiga markaa sameysanaysa, marka saana u sameysanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa aloe vera gel. Aloe vera gel number one, timaha aaday u bixisaa, saa wada ogtihiinbo, oo naturalka ah. Soo laba qaadaa kusoo darayaa oo aloe vera ah. Meeshaas maxaa iigu jiro? Afakaadhadii iyo laba qaado oo aloe vera ah. Waxaa rajeynaya inaad si fiican aad micnaha muuqaalkan aad uga faa'iidaysataan. Hair maskiga waa kaasaa asagane, saasaa marka usoo qaadanaysaa, laba qaada kusoo daraysaa. Hair maskiga inaba caadi ma aha. Waxaa loo soo shiiday marka horeeta xataa mataqaanaa, si waxaa loo soo shiiday oo maasha Allah ah oo aad u iskugu dhex jiraa, ma fahantay? Marka insha Allah waa ka faa'iidaysaan. Laba qaadaa soo qaadanaynaa, labada qaadaa ku shubaynaa. Qof walba qiyaasta ku filan asaa og, laakiin labadaas qaado waxay noqonaysaa wax badan oo laba qof ilaa saddex qof ay marsan karto. Ani waxaa isticmaalayaa subagaas oo saafiga oo gasaca ku jiro, waa kaasaa. Subagaa u baahan tahay, haddaa haysan saliida ku daraysaa. Muhiimadda inaad dry ka ilaaliso waa, laakiin subaga haddaa heli karto, number one subaga waaye. Subaga number one timahana wuu kuu bixinayaa, qaleelkan wuu kaa saarayaa, timaha taagtaaga ahoo saas le kuu soo dayaysane wuu kaa edbinayaa subaga number one. Waxaan kuu sheegayana waa waxa aniga aan hore u ogahay oo kaaga aqoon badanahay, ka faa'iideyso insha Allah. Koobka aad uma soo buuxinin, koobkuu soo dhowaa kusoo shubay. Haddaa rabtana waa buuxin kartaa, waa isla heynaa, soo maaha? Marka intaas kusoo daro, waxaa rabaa step by step wixii aan isticmaalaya dhan inaa la socoto insha Allah. Vitamin E aa soo qaatay. Vitamin E-gana iyadana timahan wax badanay kuu taraysaa, ee timihii dhaqaaqi waayna way kuu dhaqaajinaysaa. Vitamin E-gaasaa wax yar kusoo daray, okay? Kastaas yartaa aa ku daraysaa, wax yaraa ku daraysaa. Waxaa soo qaatay koob caano ah oo qandaca, koobka aa subaga kusoo cabiray, aa kusoo cabiray, maxaa la dhahaa, caanahana aa kusoo cabiray. So waxaa rabaa inaa shiido. Marka insha Allah waa shiidaya, la socda siduu u shiidmayo gudihiisa iyo smoothingkiisa iyo wixiisa dhan insha Allah waa idin tusaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada insha Allah. Saasaa la rabaa inuu smooth kuugu noqdo maskiga markaa marsato, inuu qashin qashin badan kaa yeelanin oo markaa marsanaysa aad ku raaxaysatid aa la rabaa, ma fahantay? Adii ilmahaagaba intaa isla shiidataan isla marsada. Saa idiin sheegay, wiigi hal mar ama 15-ka cisho hal mar insha Allah. So markaa ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Haddaad team dry skin aad dry hair ah haysato, waa kana alaabtaada meeshaana kusoo shubaysaa. Jileec ma la rabo inuu kaa noqdo, hadhow kugu dardareeraayo. Waxaa la rabaa si fiican inuu kuugu marsamo. Madaxana bac ha gelinin, koofina ha gelinin, okay? Guriga sidiisa ku joog. Haddaa bac geliso oo koofi geliso, wuu huuraa, wuu dhiimaa, wuu kugu dardareeraa, wuu dhaldhalaalaa, ma la rabo. Waxaa la rabaa cilaanka iyo saliidina intay isdhex galaan madaxa uu dhuuqo, oo madaxaaga markaa marisay markuu qalalo isbedelka ku imaanayo, markuu qalalo timihii dhan inay isbedeleynaad dareemaysaa. So marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Saas inuu adkaadaa la rabaa, uu smoothna ahaado. So marka si fiican u shiid. Muhiimadda waxaa waa inaad si fiican u shiido. Afakaadhadaasaa ku daray, aloe veradaasaa ku daray, vitamin E-gaasaa ku daray, subagaasaa ku daray iyo maskiga. Intaasuu ka kooban yahay. Koobka aan wax ku cabirana waa kaasaa meeshaasuu saaraya, koobka shaaxa lagu cabo aa ku cabiranaysaa insha Allah. Haddii aa ka hesho muuqaalka, like garey, share garey, subscribe inaa noo saarto ha naga iloobin. Pagekeenana aad soo booqato YouTube-keena, subscribe-na noo saar insha Allah. Waa ku mahadsantii. Like gareeya muuqaalka, meel dheerna gaarsiiya videoga insha Allah, hani laga arko. Anigana markaas waxaa waaye waa idiin soo faa'iideynaa insha Allah, waxyaaba badana idiin soo duuduuba, idiin soo gelgelinaya insha Allah, saa uga faa'iidaysataan insha Allah. Muuqaalkan waaba ogaa inaad ka faa'iidaysanaysaane, kan iyo kuwo kaloo kasii faa'iido badanna insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Marka asxaabta timaha qaleelka leh, taagtaaga leh, waa kaasaa, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Jeeguu kusii jiraa weli xataa laba qof ilaa saddex qofna way marsan kartaa haddii labadaas qaada aa sameysato insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.